Haddaad maanta doorataan, dugsiyada waxbarashada deeq buu ka dhigay. Heleele Dubad Fiidow haddaad maanta doorataan, dugsiyada waxbarashada deeq buu ka dhigay. Heleele degmadii Faafiya daacalada Ijaara, Dubad bay doorashadan dadku wada rabaa. Heleele degmadii Faafiya daacalada Ijaara, Dubad bay doorashadan dadku wada rabaa. Heleele gafana daacada doorka noo soo baxay, danyartiyo bulshada maatidu daadahe. Heleele gafana daacada doorka noo soo baxay, danyartiyo bulshada maatidu daadahe. Helele, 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 degmadii Gaarisiya dalku way diirsaniya, Dubad Fiidow dayo doorashada urida. Helele, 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 degmadii Gaarisiya dalku way diirsaniya, Dubad Fiidow dayo doorashada urida.
Aniga waxaan ahay Xasan Colaad, waxaan u dhashay Muuse Ibraahim. Hadalkaynu ma gaabna. Haddaan reer Muuse nahay, Cali Bunow waa walaalkana, ceeb malaha, laakiin 5tan sano walaalo waxaan leenahay wada isku xishooday baa tahee.
Orodkii Cawdaaq anaga waa salaamaya martida uu hogaaminayo gafanaha Cabdiqani Gubajinow iyo dadka isku imaada meesha dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan moon buushaa la yidhahdo, walaalayaal, hadal badan ma sii qabno. Waxaa geedka boqorka madax maxaa la meel ka dhow la salaaxa ma laha. Boqorka anagiya wuxuu soo qaaday Cabdiqani Dubbatiido. Warka meeshiisa ku dhamaado khalaas, war kale maba qaadanayno, war kalena ma jiro. Waxaan leenahay odayaasha geedka joogaan oo duqa la taliyaan, duqa ha wareerina.
Ninkan qofka qaalalaasiyo waan soo dhawaynaynaa. Anigu hal mar baa fadhikiisa galay. Halkii marka fadhikiisa aan galay, hadalkiisii iyo qiimuhu ku hadla iyo wixii marka ay ula dhadhicay, waan alle kule, waan aad baan u saddex. Muddo kadib, maalmo kadib oo aniga ninka qalbiga ku jiro, oo waxaa dhacday in hadda la ii sheegay ninkii engeelka Deeqow laga soo qaaday. Waa ku farxay, aad baan u farxay. Marka waxaa weeye, maadaama ninka geedka Deeqow laga soo qaaday oo odayaaskii Codol uu soo qaaday oo uu ku dhawaaqay in laga day amaado oo odayaalka inta la sameeyo shuqul masuq maasuq qofka lagu soo qaado, arrinta arrin qaadayo kamana yeelayo.
Waxay ku taaseeyeen afar nin oo Cawaaq ba application yaa geed geysatay. Afar nin baa geed geysatay, afar nin, afartan nin baa la soo reebi lahaa. Ninkii la soo reebi lahaay Muse Deeqow Macalin Maxamed, suldaankii Cawaaq, wuxuu soo qaaday Cabdiqani Duba. Hadalka asaga weebar iyo sac lagu maqli kara asoo wax soo wax badanaysa. Deeqow Macalin baa soo qaaday, wiilashuu jiga weeyey, qibradiisuu fiiriyey, maslaxada Cawaaq buu fiiriyey, Cabdi Dubad Fiidow buu soo qaaday. Maalintan soo qaaday, Cawaaq intiisii dhan way ku farxday. In yar oo koox ah oo xarig almisitaan leh yaa ka hor imaatay oo.
Oo Cawdaaq reer buu dhisay ku tala gashay. Oo cid wax ka maqasho, cid aan wax ka maqlaynin. Hal run baa ka xalaal leh. Hadal nimaan run nimaan sheegay, been baa ka dambaysa.
Waa kan. Waan kaa tegiye, ha iga tegin. Saaqa Jannoy, maanta aad baan u faraxsanahay. Macallin Maxamed Sambul Cabdi Ibraahim wuxuu yidhaahday, Cawdaaq ha isku soo kallaho, ha isku duceey. Saasuu yidhaahday, dardaarankiisuu ahaa. Cawdaaqii had waa la bedelay. Saddex nin, saddex nin oo Cawdaaq eh oo magac la'aan eh yaa Cawdaaq qabaan. Waa saddex, magac ma qabaan. Waana saddex. Kow, 50 jir albaab kasta taagan oo la leeyahay naga daaya, wuxuu yahay ma jira. Meequu jira? 50. Waa 50 jir. Waxaa la leeyahay ninkaa wuxuu yahay ma lahayn, naga daaya. Waa khayru mas'uul, 50 uu jira. Kow. Laba, reer Saaqa waxaan rabnaa inaad hor si fiican noo dhegaysatiin. Sidii Gaarisa Buula Ifti ay noo dhegaysteen, na dhegaysta. Kow, 50 jir la leeyahay naga daaya, wuxuu yahay male. Macallin Maxamed Sambul Cabdi Ibraahim 18 sana ugu boqoray. 18 jir uu ahaa. 50 jir la leeyahay naga daaya, soo imtixaan maho. Laba, 60 jir run ka cabsoonayo inuu sheego. Maxaa haddaan run sheego muxuu yidhahay maqli? Meeqaa jirta? 60. Run maa sheegtid? Maya. Laakiin gabarbaha aan ku odhanay run aa sheegtid? Maya, waan qandhay had. Ilaahayna muxuu leh? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Fiir, Ilaahay muxuu ku leh? Dadka runta sheegi ka mid noqo. Laba, kan saddexaad, saddexaa ii socotaa, ani saddex horaa jirtay sooma? Saddex kalaan keenay. Kan saddexaad, 70 jir ciduu ka dhashay xubintuu lahaa u keeni karin. Meeqaa jirtaa? 70. Wixii aan kuu dirsanaa, bee hebelaa qaadee. Maxaa keen? Waxba. Gabal maa kuu dhaxaa saa rabta? Haddana inay ii boqdaan rabo, caano liigu shubo. Cidda aan dhaqaaleeyo. Ma ninka ushuu dhiibiyaa la yaabnaa mise ninka rabo? Saddexdaas way saddexda Cawdaaq dhimani. Ma 60 jir wuxuu sheegay intuu socda. Annaga maanta waxaan ka soconnaa Cabdiqani Dubad Fidow iyo Gafara. Meeshan toddobada nafooda Cawdaaq wax ka maqan male. Maanta waa la joogaa. Guddi way joogaan Cawdaaq toddobada nafood. Maxaa maqan? Wixii kalena waa kordhisiiya. Ayuuta umaa noo hartay. Ayuutadana waan keenaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kaloo noo maqan male. Waxaan idin sheegi, maanta annaga Saaqa waa idin ducaynayna. Maxaa yeelay maanta waxaa na tusteen farxad weyn baa na tusteen reer Saaqa, Cawdaaq toddoba nafood. Ciyaar maaha reer Saaqa. Cabdiqani Dubad Fidow hadnaan dooranay. Maya dheh. Diyaaradu leenahay, diyaaraddaasna tu kura lagu keenay maaha. Waa tu shaqa iyo cilmi lagu keenay. 10 kaloo diyaaradana way soo socdaan. Islaan 11 dhashay oo ilmaha looma haysato, kuwa heer laguma keenin.
Aniga ma reer Saaqa baan mise reer Gaaris? Ani xaggee nahay? Reer abtigayda soo ma garanaysaan? Saa wey, anigu reer Saaqa baan nahay. Mideeda kale, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, "Al-ibnu", wiilka meesha hooyadii ka dhalatay buu yahay. Soo ma ahayn? Marka aniga reer Saaqa oo reer Qaasima oo Maxamed Qaasima oo Geedi Xasan, waa reer Xasan, reer Geedi Xasan baan ahay. Waa kaftan, waa yar kaftamaya. Caana Geedi, caana Xasan wey wiil miili nugu wax macaan miila arkin. Niga waxaan ku hadlaa, rag baa hore ku hadlay. Aniga ninkaan run rabin ama cadaalad aan rabin, galbo oo tag, saasaan ku leeyahay. Ani cadaaladaan la baryaa, la hergelaa, la casheeyaa. Cadaaladda waa inaan ku hadalnaa. Ilaahay moo idin kaloo ka baqaynaan ma jirto. Cawdaaq waxaa reebay geedka Cawdaq ninka ugaadka ee boqorka moogi, dadka kale meesha joogo waa dad markay looda ka soo dhawaato meesha soo tuurmada mum indhaha aan garanaynin. Government system waxa la dhahaa ma garanayaan. Loodaa soo dhamaatay, kudii loo dila ka dhamaatay, Gaars bay imaadeen, geedkii boqorkay tageen, waxay garanayeen malaha. Sababta meesha loo joogeen waxay leeyahay boqorku wuxuu qalad yahay, waxay qalad ku yahay ka qabtaan, wax saxan ay garab ugu noqdaan bay ahayd. Meeshaa dalaal baa ka socdaa, waxaa inigu ogtiin baan ani ogahay, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, meeshaa dalaal baa ka socdaa. Nin baahan gob ma aha, nin baahan gob ma aha. Wuxuu rabay tii la siyaasiin rab laga yeelan. War nin baahan gob ma aha. Odayaasha baahan ee meesha joogaan Cawdaq way lumiyeen. Ina Macalin Maxamed waxba kama sheegayo, ina Macalin Maxamed waxba kama sheegayaan. Wuu taliyey, taladiisu ay ku dabagedeen haddana because of money, lacag awgeeda.
Hadalka faraha badan Cawdaq wuxuu u bata ree Yaxya. Yaxya waa kan hadlaya maanta inoo hor taagan. Soomaalida waxay tidhi, geel horweynkiisa durduriyo aadankiisa maxaa mooda? Meeluu boqorintii ay ka socdaan ay Cawdaq ka gabayayaan. Siyaad Cusmaan meeluu socday Yaxya waxba kama harin. Madax kaloo loo dooran lama leh. Yaxya cidda hogaaminaysa maanta way hor fadhidaa. Reer Beeleed, Beeleed baa hadda halkuu fadhiyaa, magaciisana ala haddana ku hadlaya. Yaxye dhulka gacan buu siiye Cawdaq oon weli gacan bixinin buu Yaxye gacan siiye oon cabsi lahayn. Marka soo dhawaada Cawdaqo, soo dhawaada.
Thank you very much. Cawdaqow, salaamu calaykum. Reesaaqa soo maaha. Aniga ninka yaqaana wuu yaqaanaa, ninka aan yaqaani maxaa la yidhaha Cabdullaahi Maaxig Aadan. Oday waxaan ahay reer Adangeri. Waxaan deganahay meel la yidhaahdo Ward Balambala. Waxaan ii sheegi, Soomaalida waxay tidhaahdaa curadka ninku ka hallaabo ma ifto. Cawdaq curadka horta ka hallaabay, ragga geedka joogaha ka hallaabay, Allaha soo toosiyo. Waxaan ii sheegi, boqorka markii la faysaleeyey markuu soo saaray muxuu ahaa Cabdiqani Rubert Fiidow. Soomaalida waxay tidhaahdaa qowl nin weyn ka dhaca waa qolof geed ka dhacday. Qowlkii boqorka annaga, suldaanka annaga dheg war cunta war labaad ma cunta dheg, kaas baan haysanaa haddii aan nahay Cawdaq. Cawdaaqow, maxaa u malay? Saddex jeer baan tartannay, gafan u tartannay, laba jeer waan dhacnay. Maxaa na ridahayaa? Qaran baana inta aragtay dhan Kenya intaa ma dharan ka qaadanay, cid ka qaatay Soomaali ma laho. Waxaa la ridahayo waa cadaalad la'aan.
Boqorkaa soo qaaday wiilkan. Nin boqorki waxaan la hadli rabaa Cawdaq, midna waxaan la hadli rabaa Cali Bunow Qorane, midna waxaan la hadli rabaa reer Qaasim. Waa saddex. Cawdaq aan la hadli rabaa waxaa waaye, markii Cawdaq reer uu soo qaado, boqorku wuu biyoobaan jiray, soo maaha? Markuu reer Qaasim soo qaado, boqorku waxaa yidhi wuu xanuunsan. Saas may fiicanta? Ma cadaaladda? Waxaas waan jirnay reer Qaasim la soo qaadna, soo maaha? Ninkan wadna waxaa weeye oo kale Cali Bunow noo yeeray markuu reer Yaxya oo dhalinyaro ah inta ka hor 2022 wuxuu yidhi kursigan hadduu dhumo reer Yaxyaa dhumeeyeen. Haye, laakiin ogaada 2032 waan taagan yahay hadduu Yaxya taagan waxaa ku jiri biyo Cawdaq hadduu taagan yahay. Ma ilaa 2021 ilaa 2032 waan taagan yahay buu hadda wiilkeedu taagan, laakiin Cawdaq hadduu saddex nin baa Cawdaq igu jirin buu Ilyas Bashir, Ibraahim Duqow, ninka la dhihi Yasaar Harun maa Aasul, saddexdaa nin bay taagan yihiin meesha reer ayaa marin buu waan taagan. Laakiin Cawdaq cadaalad kale soo istaago waan haran wuri. Cawdaq cadaaladda waa soo istaagnay, magaala u baahan saas maa intaa galmudug oo Cali Bunow qofkiisu soo qaato. Dhalinyaro dhaananay, waxaan rabnaa nin horumar doon baanay, in hor u socdaan rabnaa annaga, isbeddel waan rabnaa.
Bedel waxaa keeni karaa nin yar baa keeni karaa. Midda dheer waxaa rabaa idinku markaad mikrofoon qaatiin, ree Yaxya wuu wadaa. Maxaa Yaxya Joog baa ku wadaa, Ugar baa ku wadaa, maxaa Jacfar ku wadaa, Xuseen baa ku wadaa. Maxaa kaa maqan? Iska baxa, waxa mar maqan aniga maqani. Taas ayaa haysiisay.
Thank you. Billah wa qaraamillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga waxaa lii yidhaahdaa Yuunus Saweyne, reer Warablaan ah. Faafi meesha laga bilaabo waa Warable. Ninka uma jeedo inuu Faafi aado markuu daar iska dhaco. Faafi meesha laga bilaabaa Warable. Waa sidaa uu sheegay. Annaga maanta codsi baan wadanaa. Dheel ninkii u dhowdaa dheeftiisa le. Demberkii hore ee gafanaha uu soo galaa inta laga soo maray. Annaga maanta waxaan rabnaa Cawda inuu kor nagu qaado oo inta noo beriyo. Tan kale, aad baa waxaa loo cacabaaday raggii horreeyey, yaa aad wax u dardaaray. Waxba hadda calaa calmataraay muwaafaqa Alla ina siiyo. Jambarkan midnimo unbuu ku fiican yahay, mid Allaha naga dhigo. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi wiilkiisi baa lugoobay, wiilkii wuxuu lugoobay sodohdii u tagay, sodohdii buu la barye, habeen labaad buu la barye, habeen saddexaad buu la barye. Aabbihii sodohdu imaada, aabbihii baa su'aalay, yidhi, habeenka hore sodohdaa maxay ku siisay? Bariis bay i siisay, hilib bay i siisay, shaah bay i siisay, karay i yeeshay. Habeenkii labaad maxay ku siisay? Bariis bay ii karisaa, caanana way i siisay. Habeenkii saddexaad maxay ku yeeshay? Garoor bay i siisay. Oo Alla ku galay intay sodohdaa garoorka gaaraysay, maxaad u daba socotiyo? Annaga Cali Bunow waan ku nacnay, saddex jeer baan dooranay, aniga saddex jeer baan kudhowriye. Waan ku nacnay, intaan waan ku nacnay kudhahayno hanagu qasbin, ma wadano Cali Bunow, Onkod baan wadanaa.
Saaqa maxaa waad aaminsantihiin? Mama daasheen? Gacanta kor taaga. Onkod, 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 Onkod! Martida sharafta leh, odayaasha, hooyooyinka, walaalaha, dhalinyarada, waad salaamantihiin. Anu waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cali Faliir. Waxaan ka imaaday waddanka UK. Waxaan representative u ahay Cawdaq diaspora. Waad garanaysiin 2017 dadkii Cawdaq oo wada hadlayna idin yimid, isku kiindubariday, heshiis keenay ee dhaliyey dowladdii 2017 ee Cawdaq ee Cali Bunow uu madaxda ka ahaa. Maantana waxaan u imid, waxaan diyaar u nahay, cadaalad darro ma ogolin. Waxaan diyaar u nahay inaan dhisno, garab istaagno walaalkeen Cabdiqani Dubad Fidow. Intaa waxaan ku daray, waqti kulul baa la joogaa, waxaan ku darayaa mar kasta oo Cawdaq uu dhib jiro waxaa keena shaksi, qoys ma keeno. Shaksiga dhibka keenay from maalinkii la bilaabay, five times lasoo doortay, la waday, waa Cali, Cali maxaa dhihi jiray, Bunow Qorane. Umana baahnin recycle maaha Cawdaq, dhar mutumbo maaha Cawdaq, waa generation, waa dad jiro, waa qaran. Sidaa awgeed, Onkod juu, Onkod juu, Onkod juu! Waa mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Yuusuf Samweyne, magacii Jilaal ku dhahay ku magac dheer. Meesha Saanguran ku dhashay, Saangur ee Balambala waaye. Waxaan rabaa inaan ii sheego meeshan waxaa u imaade, wixii maanta meeshan i keenay oo Onkod ugu imaada inaan ii sheego. Aniga waxaan yahay CDF chairman Faafi, sanduuqa horumarinka Faafi, ninka chairmanka ani ah. Waxaan u imaaday rabitaanka reer Faafi. Reer Faafi, ninkii Garasweyne joogo, kan Bulogorol joogo, kan joogo Maasa, kan Dhikaharta, kan Aalinjuqur, Welmareer, ayagoo dhan waxay dhaheen Onkodan tootaya. Waxaa meesha waxaan u imaaday rabitaankooda, waayo aniga waxaa ayago ii shaqaaleysiiyey. Markaan CDF chairman noqonahay, reer Faafi doorashadoodan chairman ku noqday. Marka haddaan reer Faafi nahno, sisi candidate wetu ni Onkod, tunasema tano fresh. Midda labaad waxaan rabnaa inaan ii sheego reer Webi, reer Qaasim, ninkan ciyaarta way soo gudubtay reer Faafi. Marka ninkan marka PO boxkiisa waa reer Faafi, waa nin Faafi ka imaaday. Kursi waxaan ku raadsanaynaa Faafinima. Walaalahayn 10 sanaan siina Balambala, waxay qabteen iyo wixii kale waa aragne. Waqtigii Faafi waa la joogaa. Ninkan keenana waa ogna, waa nin caareyni. Walaalayaalow, lagu dhisa. Cawdaq saddex meel buu degan yahay: Faafi buu degan yahay, Balambala buu degan, township degan. Ninka township wasiir bay noqdeen, kor baa loo qaaday. Balambala 10 sanaan governor ku dhisayni. Waqtigii reer Faafi waa la joogaa. Ninkan keenana waa isku hubna. Walaalayaalow, lagu dhisa. Thank you very much.
May maqlaysaa? Onkod 2027.
Onka 2027. Onka 2027. Thank you very much. Walaalayaal, aniga hadalkayga saddex qodob baan ka hadli rabaa. Walaalkay Saalax Dhaqanna waxaa rabaa inuu nafaasi siiyo. Hadalkayga midka ugu hore, toddobada dal oo Cawdaaq baan la hadli rabaa. Cawdaaqow, dalka iyo dibadda meelaa ku nooshahaba, fariin baan rabaa inaad iga guddoontiin. Cawdaaqow, wax weyn baa naga maqan, wax weyn baa Cawdaaqow naga maqan. Waxaa naga maqan, muxuu ahaa, kursiga gafanaa naga maqan. Dhulkan aan hadda aan joogno ee la yidhaahdo Ganaaro Maro, 500 oo sano muddo ku dhow ayaa odayaashanadii ay nooga xiradayoonan degne. Waxa Soomaali ku hadli oo adiga aan ka ahayna ma jirin. Maantana waxaa dhacday inay naloogu talinaayo. Marka walaalayaal, karaamadii Cawdaaq iyo sharaftii Cawdaaq dhulkay taallaa. Waxaana doonaynaa karaamadaas iyo sharaftaas ninka la yidhaahdo Cabdiqani Dubad Fiidow inuu dhulka ka soo qaado. War soo diyaar ma tihiin? Midda kale, walaalayaal, wax yar baan, hadal yar baan idiin sheegi rabaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan ku guurnaa geel, soo maha? Gaadiidka annaga waa geel, soo maha? Geela markii la rabo in la rarto, waa la soo hogaamini. Hoggaanka waxaa la dhihi keeno, luquntuu soo lawdhinayaa. Markii la keeno, la fadhiisiiyo, waa in la geliyo dhuuc, wax la dhaho dhuuc. Dhuucaas ratiga waa lala hadlaya, waxaa la dhihi, muxuu ahaa, suubiso yaa la dhihi. Marka Cawdaaqow, waxaa idin leeyahay, ratiga marka wuu suubisani, dhuuci meeshii la gelinaya wuu banayni. Marka walaalayaal, Cawdaaqow, waxaa idin sheegayaa, toddobada dal oo Cawdaaq baan la hadlayaa, dal iyo dibad meeshaad jirtabo waa inaad suubisato. Ratibnaa idinka aqli badan. Walaalayaal, waxaa weeye kursiga gabana gacantaan wixii uu ooga baxay yaa rabaa inaan wax yar ka taabto. Kursiga gacantaana wuxuu ooga taabtay, ani unbaa wax ahaani, ani unbaa wax ahaani, walaal uma turahay, hebel baa iga daran la dhahay. Marka saa ay tahay, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isku turno oo muxuu ahaa wixii madeeri. Marka saa ay tahay, haddana waxaan rabaa, qodobkaas waa kii koowaad. Kan labaad, qoys baan la hadli rabaa. Walaalahana Ree Yaxyaan la hadli rabaa. Ree Yaxya walaalahanagu waan jecel nahay. Ilaa iyo markii bandeeradda Kenya ay babate ilaa iyo maanta 60 sana yaa ree walaalaha Ree Yaxya aan dooranayna. Ma been baan sheegayaa? Marka saa ay tahay, 60 sana way dhammaatay. Inay Cawdaaq ay wax u garan waayaan, war Ree Yaxya oo Cawdaaq wax u garan waaysiin, arrintaa ceeb waaye. Waxaa u dhahay walaalka gartay garabkaada saaro, walaalkaada ku garansiiya. Ree Yaxyow, waa idin daba socone, waa idin daba socone, walaalnimaa idin tusne. Maanta waxaan rabnaa inaad kursigaa aad daysaan, kursigaa aad daysaan. Annaga Cabdiqani baan wadnaa, Cabdiqani baan wadnaa.
Assalaamu calaykum. Marti sharafta noo imaatay oo hordhig uu yahay Cabdiqani Dubad Fiidow iyo wixii la socdo, dadweynaha meel walba ka kala imaaday Garissa County, assalaamu calaykum mar labaad. Waad mahadsantihiin sidaad noogu imaateen oo meel walba noogu kala imaateen, waad ku mahadsantihiin. Aniga nafteyda oday dhaqameedka waa ku jira, duqda baa ku jira, duqda baa iga maqan, duqa Cali Buuraay ah baa maqan oo xanuunsan aawadiisa aan meelkiisa ku soo istaagay. Taa kadib maxaan idin sheegi, Cabdiqani, ciddaadaad imaatay, ku soo dhawow ciddaada. Meeshan saaqaajanay waa iyada jannada aakhira, tii kale oo adduunka lagu sugay waa tan duqa adeerka Yuusuf horaan sheegay, bal ku soo dhawow. Tan kale, maxaan baaq u diri rabaa, inkastoo la yiray hadal badan yaan la sheegin, laakiin waxaan intaa maanay inaan hadalno weeye. Maxaan baaq u diri rabaa Cawdaaq meel walba uu joogo in nabadgelyada iyo midnimada lagu dadaalo waa wax aad u fiican.
Sidaa awgeeda, Cawdaaqow, inaad mid noqoto raggan tartamayo, gabar laba, saddex nin ma guursataan fili, ma tahay mise maaha? Gabar yaa guursadaa? Nin baa guursadaa, soo maaha? Saddex nin ma qaadato gabar. Maxaan idin sheegi rabaa, gabadhan maxaa u soo baxday in la siiya Cabdiqani Dubad Fiidow. Cabdiqani Dubad Fiidow aan siino, kuuri aan siino. Maxaan la sii gari rabaa? Ree Aabay reeyahaye, xumaanna kama sheegi rabay, waad raalli ahaanaysaan. Duqa Cali Burow Qorane ka soo bilaab macal ree Aabay reeyahay ay Cabdikariim. Maxaan idin sheegi rabaa inaad kuurada noogu deeqdaan maanta Cabdiqani aad siisaan 5ta sano Ree Qaasin aan ku biirino xilkeeda. Taa kadib, middaa kadib, maxaan idin sheegi rabaa oo kale, hadduu Ilaahay yidhaaho, hadduu Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay naftaanada aakhiro muddaa ka dhiman waktigii, in badan aan gaaraynin baa meesha noo taagan. Salah waxay kaasi badan. Maxaad iigu yeertay taasi? Waxaad igu arkaynaysa amini buris. Sidaa awgeed maxaan rabaa inaan kuraha Cabdi aan siino. Taa waa tan kale. Maxaan idin leeyahay, miidiyaha lagu diray shalay, yaa niman ree Qaasin ku direen, wax qalada bayna ku direen, ayagoo af qoys ay isticmaalayiin. Afka isagaana waxba kama jiro. Saddex nin baa arrinta iyada samaysay. Beesha loo isticmaalo waa beesha Geedi Xasan. Anigaa Geedi Xasan ka dhashay. Wax noocaa la dhihina ma jiro. Cabdiqani intuu noo saaran yahay garabkiisa midig baan nahay. Waa been, ha laga raalli ahado. Qaasim Cabdikariin oo ka raalli ahada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Saaqa, ani magacayga waxaa leeyahay Cabdi Cabdullaahi Cumar, waxaan ku magac dheerahay Baariyow. Waxaan ka taaganahay naanigii MCA. Waxaana yahay wiil Camir Xasan baa yahay. Naanigii saa ogtiini dee Maxamed Qaasim baa degan, Saaqaana Maxamed Qaasim baa degan. Inkasta oo aan igu degan Maxamed Qaasimkii naaniga degnaa, waxaan filayaa ree Iidle way qaateen, ree Geedi Xasan way qaateen. Safartan meeshan Bilcaafi jooga oo Camir Xasan leh, waxay marayaa wiil Camir Xasan oo xarga soo waaqe. Taas waa tu. Ninkan mheshimiwa Cabdiqani Dubad Fiidow waan garab taagannahay, habeen baan garab taagannahay, dharaar baan garab taagannahay, mugdi baan garab taagannahay, caddaan garab taagannahay, kuleel baan garab taagannahay, qabow baan garab taagannahay. Waxaan ii sheegi rabaa oo aan ii sheegi rabaa, Cabdiqani waa madaxii Cawdaq, madax.
Saaqa, waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen. Ani magacayga waa Faadumo Khaliif, gabar waxaan ahay reer Burra ah. Mheshimiwa Faatuma Khaliif, reer Burra baan ahay, Burra baan ka imaade. Marka maanta Saaqa baan imaane. Saaqana waxaan u imaanay waxaa waye, arrintaan u imaanay waxaa waye, horta wiil baa dhashay, soo maaha? Wiilka waa la wada qale. Magacee loo bixi? Magacee loo bixi? Onkod baan wadanaa annaga. Arrinta wixii had laga sheekaya duqeyda ay sheegayaan hadda waan soo dhaafnaa annaga. Waxaan nahay dad isbedel doon ah. Isbedel doon ma kasaysin? Geedi socod baan ku jirnaa. Geedi socod haddaan ku jirno, isbedel baan doonaynaa. Isbedel doon baanu nahay. Waxaana rabnaa isbedelka wixii noo keeni lahaa waanu inii keene. Wiilkaas aan keenana waxaa waye Cabdiqani Dubad Fiidow oo Onkod ku magac dheer. Isbedelkaas we want, wiilka waxaa leeyahay we want change. Change u baahanaa, soo maaha? Changeka wiilkii noo keeni lahaa waa kan. Teeda kale, alalaas iyo dhaante iyo waxaaneeta laguma keenaya Cabdiqani. Maxaa lagu keeni karaa? Kuuraa lagu keeni karaa. Kuura, kuura waa inaan goosanaa. Wiilasha aan haysanin, maaragtaa, kibaandada iyo gabdhaha waa inay kibaando goostaan. Markay kibaando goostaan, waa inay kuura goostaan. Kuura baan ku keeni karnaa. Dhaanta la ciyaaro iyo heblow heblow iyo heblow baa sidan dhahay, waxa kuma keeni karnaa. Cabdiqani inaan governor ka dhigno haddaa rabtiin, waa inaan kuura goosanaa. Ma maqlaysin? Isbedel doon baan nahay. Haddaa isbedel aad rabtiin, kulligeynaba aadaana Cabdiqani Dubad. Onkod aawe? Onkod aawe? Waa mahadsantihiin.
2017, ma maqlaysin? Meeshan aan imaaday habeen baan seexannay annagoo Cawdaaq ah oo wadno nin la yidhaahdo Cali Bunow Qorane. Ma xasuusantiin? Hotel yar oo meeshan aan seexannay anigaa chairman u ahaa. Soo kumaana guulaysanin. Amarkii aan ku socday waxaa iska lahaa Deeqow Macalin Maxamed. Soo ma kasaysiin? Aad ma u maqlaysiin? 2022 niima imaanin, maxaa yeelay arrimaha may caddayn.
Hadda maanta waxaan kaloo u imaaday inaan nii keeno Cabdiqani Dubed Fiidow. Ma maqlaysaa? Amarka aan ku wadayaa iska leh Deeqow Macalin Maxamed. May fahanteen? Waxaa weeye, annaga waxaan leenahay boqortooyada ugu taariikh dheer gobolka North Eastern Soomaali, soo saas maaha? Deeqow Macalin Maxamed baa boqor ah. Boqor hadduu hadlo lagama daba hadlo, xeerkaas ma qoro, soo saas maaha? Adduunka meel boqor laga daba hadlo ma jiro mise suldaan. Waxa loo dhaho attempted coup baa la sameeyey, inqilaab ma kasaysin? Inqilaab dhicisoobaa la isku daye, eh? Upinduzi waxa la dhaho kwa Kiswahili, afgembis, wuu dhicisooba kaas asaga. Dad baa waxay damceen wixii boqorka uu ku hadla inay bedelaan, soo saas maahin? Annaga arrintaa waan ka diidnay. Tan labaad, anoo magaca boqorka ku hadli, certificate-ka uu ku socda Cabdiqani anaa bixiye, nin madax oo reer Yaxyaa leh, soo saas maaha? Yani nin madaxdii reer Yaxya soomihi, anigaa kursigan bixiye. Waxaan u bixiye waxaa weeye, walaal kala horrayn moogiye kala macaan ma leh, soo saas maahin? Boqorka hadduu dhawaaqay, annaga amar baan qaadanay. Cabdiqani baan soo qaadnay. Duqeyda geedkaan la hadli. Duqeyda geedka waxaa weeye, horta inigaan ila hadli, waxaa weeye 5 sano markay dhammaataba waxaa fursad nilii siiyey inaad nili soo doorataan, soo ma? Maxaa shan looga dhigay? Hadduu xumaado inaad iska beddeshaan, soo saas maaha? Hadduu xumaado inaad beddeshaan, hadduu ficnaado inaad u kordhisaan, soo saas maaha? Annaga dowladdii 2017 aan soo dhisnay, ana madax u ahaa. Cawdaaq muu ka faa'iiday? Eh? Ngoja nitaongea hiyo baadaye. Dowladdu ma ka faa'iiday? Maanta waxaa Ilaahay na tuse Nadiif Jaamac inuu nal iyo biyo Balambala uu geynahay, annaga aan geyn weyne, soo saas mahayn?
Walaalayaal, marka maanta farxad weyn baan ku qabnaa walaalaheen Saaqa. Saaqaana waa meel history leh. Anigana meeshan qaraabadeydaa joogtaa. Meeshani waa meeshaan ka guursaday, qaraabana waa qaar ka dambaydaa, soo maaha? Saaqa maniga leeyahay. Marka maanta waa idin celinaya salaamtaasi, waa idin salaamayaa. Walaalkeen Onkod iyo halganka uu soo galay inaan garab oogu nahay ayaan halkan idinka caddaynaynaa. Walaalkeen maxaan leenahay, Kenyada kale wax lala yaabaa jirto. 40, maxaad arkaysaa governor oo 50 sano retire gareey, 10 sanana soo qaateen. Garissa Countyna dadka loolamayo weliba kuraasta laga keli laayahay, waad garanaysa waxay joogaan. Marka maxaan leenahay, dad dhalinta maalin kasta jooga dib u hadala ma dhihi karo. Ciddi fahmi lahayd iyo calaacal Cawdaaq maanta meesha waa ka wada maqasheen. Maxaan rabnaa safarkan inaan ka dhabayno, laakiin haddana hal baaq baan u dirayaa odayaasha Cawdaaq, baaq baan u dirayaa madaxda Cawdaaq, baaq baan u dirayaa culimada Cawdaaq. Midnimada haddana waa mid aanan ka maarmaynin. Inta maanta madaxdan taagan hadday noqoto inaan isfilisno, waxbana aanan iska qaadanin war, way adkaanaysaa maaragtay sidii kursiga lagu keeni lahaa. Waa laga hadlay in kuuraha la qaato, waa laga hadlay in Cawdaaq uu midoobo, waa laga hadlay dhibaatada la soo maray, isbeddel inaan raadin hayno. Laakiin haddana waa in laga hadlo muwaafaqa saan u noqon lahayn oo kursiga garab aan iskugu noqon lahayn. Maxaan leenahay, Soomaali haddaan nahay, Soomaalida maxmaha way dhamaysay. Jidkii maa habeen laga dhumay, maalin loo noqoy. Wax way hallaabi karaan, waxna waa la gafi karaa, laakiin haddana maxaan leenahay, weli wakti baan haysanaa aan ku wada hadalno. Wada hadalka waa inaan dhegta u raaricino, walaalaha waa inaan isku soo dhaweyno. Tanaasulkaas iyo inta laga hadla walaala ay ka hadlayna, ayagana maxaan u leenahay maaragtay inaan anagu ila diyaar u sii ahaano. Walaalkan Cabdiqani maxaan leeyahay, asagana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, horta meeshii jagada loo dhiibay shaqsi u dhigtay ma laha, asaga soo dadaalay. Dadaalkaas uu meesha soo gaarsiiyaan intana ku taagannahay. Haddaan kursigan u dhiibanana, rajo weyn baan ka leenahay inuu walaalkeenna maaragtay Gaarisa wax ka bedelo. Onkod wapi? Onkod wapi? Onkod wapi?
Taas lama hadle. Ani maanta waxaan dhihi horta ti Cabdikariim MP-nimo la sheegaya xag u dhiga. Waxaa iga horreeya Cabdiqani Onkod. Waxaa jirtaa 10 bilyan lacag yar ma horta oo Soomaalida fahantiin waa 10 bilyan. Haddaan inta Cabdiqani u dhiibo maanta, inta intuu ka bilaabo Nairobi way dabamari hadduu saa u dhigo.
Isaa u socoto ilaa Nairobi, ilaa Nakuru, ilaa Naivasha, ilaa waxay tegi doontaa Busia xuduudka. Lacagta ma lacag yar ba? Saaqa aniga wax naga soo gaaray malaha. Waan dooranay walaalka annaga Cali sameen. Saaqa waan keennay, waa halgannay, waa soo galay. Saaqa waxaa lagu sameeyey renovation iskuulka mar. Marna adiga Roble waxaa la Roblaa sameeyey, Allah u naxariistay Roble Culuw, soo garaysid? Allah u naxariisto Roble Culuw, aad buu jeclaa Cali Bunow. Aabaheyna aad buu Cali Bunow u jeclaa. Roble Culuw waxaa la dhahay renovation ku sameeyey iskuul lagu sameeyey. Waxaa la dhahay waxaa soo dhistaa meel oo daawo ah, waxaa la dhahay nursing ma lahay, clinic wax noocaas ah. Laba ilaa hadda lacagtooda lama siin. Roble Culuw dhintay, Allah u naxariisto. Marka nin noocaas wax maan ka sugaynay? Ma sii gelgelayno. Haddaan wax Soomaali waxay dhahdaa nin oday iyo maxaa la dhihi jiray iyo wanse maxaa la dhihi jiray. Haddaan sheego maanta waxaan ognahay aan sheegno, isma salaami doontin. Marka annaga waxaa kaloo sheegay waa kaana waa tii Cali Bunow Qorane, wax badan baan daba taagnaani. 2013 High Court baan ka bilaabay Garissa ilaa waxaan tagay Supreme Court. Socdaa dheer wax lacag u dartay ma jirto. 2017 Bure markaan tegnay shaqa fiican baan soo qabanay, kursi waa helay soo mee nooc baa haddana Qaasim kursigaas isaga wuu halgamay, laakiin dhibka jira waxaa Qaasim weliba markaan sii kala qaado Qaasim Aadan Qaasim cidda le soo maha. Hadda aniga Maxamed Qaasim wuxuu ka hadlay Idris yaan ku mashquulin MP labada wax sheegin hadda waa fadhiyaa meesha soo ma aragtid hoosta inaa naga nasabsanaysaa ogaada.
Keeneen cadaalad xumo, keeneen cadaalad darro rabaan ay ku dhaqeen. Taas unbaa dhib jira, ma ogiya wax kaloo dhib Cawdaq uu qabo ma jirto. Cawdaq wuu midaysan yahay, dowladdan buu rabaa, dowlad cusubna wuu rabaa, isbeddel wuu rabaa. Soo saas maaha? Maxaa isbeddelkan annaga aan sheegayno, isbeddel doon baan leenahay, maxaa noogu qasbe? Waa inaan su'aal isweydiino way. Arrimo badan baa inta laga dhawaajiyey, dowladihii hore waxay soo qabteen iyo wixii ay qabanin. Garissa devolution see u bilaabatay waxaa laga joogaa 13 sana. 13 sana ma yarta? Ma yara, soo maho? Annaga bini aadanka waxaa fiican intuu istaago, inuu fariisto, inuu isweydiiyo su'aala, inuu xisaabtamo. Waan xisaabtamnay, waxaan isweydiinay 13 sana waxaan soo dhisnay. Adiga 2da sana soo hartay marka lagu daro 15 sano bay noqon doontaa, waxba is dhamaanay, waxba nooma qabanay 2da sana soo hartay. 15 sana waxaan soo dhisnay saddex dowladeed oo dowlad Ogaadeen ah. Soo saas maaha? Saddexdaa dowlad waxaa noo hogaaminayeen dad walaalaheenna oo odayaal Ogaadeen ah oo sharaf leh yaa madax noo ahaayeen. Waxaa soo martay lacag sanadkii waxaa la dhahay waxaa soo maraysaa 10 bilyan. Haddii la isku daro 15kaas sana waxay noqoni 150 bilyan. Waxaa jirtaa lacagaalo kale waa kuwa dowlad ka imaanayso kale. Kulli markii la isku daro waxay ku dhowaani 200 oo bilyan oo shilin. 200 oo bilyan shilin, dadka annaga oo kale xisaabaha garanayo, waa lacag aad iyo aad u fara badan. Inay haystaas fiican. Waxaa la arkaa dadka tuulayaashaana joogo, dadka xisaabta aan garanaynin, dadka aan akhrisanin, lacagta qiimaheeda inaysan garanaynin. Ma maqashin? 1 bilyan baan dhii kala bixin, 200 iska dhaaf, 1 bilyan. Dadka maanta isku imaada meeshan haddii la xisaabo 1000 way ka badan yihiin oo malayn. 1000 ruux muyar, 1000 ruux haddaad leen geliso, fiila aa geliso, oo nin walba oo 1 milyan oo shilin aa gacanta ka saarto uu dhaqaaqo, waa 1000 ruux, waxay noqoni 1 bilyan. Marka 200 oo bilyan oo shilin ma yar tahay? Dhaqaale aad iyo aad u fara badan yaa na soo maray. Saddex dowlad baa na soo martay, dhaqaalo fara badan baa na soo maray. Su'aasha markaa aan rabo inaan isweydiino waxaa waaye, saddexdaa dowlad oo lacagta dhaqaalaha saas u fara badan na soo mariyeen oo gacan noogu hayeen oo noo talinayeen, maxay noo qabteen? Soo saas maaha? Waxaan ka bilaabay biya. Ugu horaan waa biya. Garissa County maanta ma laga ooman yahay mise ma laga oonno? Tuuloyahaynoo dhan waa laga ooman yahay, xoolahayni way ooman yihiin. Magaalo madaxdi Gaarisa naftigeed yaa maanta biyo laga gadanaya. 13 sana, 200 oo bilyan shilin. Waxaa maskax may geli? Taa maskax may geli? Taa waa dowlad xuma, waa dhaqan xuma, waa cadaalad darra. Xisaabta aan isweydiinayno waa taas.
Isbitaallahayna markaa fiirso kulli maanta daawo ma laho, dhakhtariin ma laho. Tuulayaashayna markay lagu xanuunsado, isbitaal markii la aado, qofkii waxaa la dhihi daawo ma laho, dhakhtar ma laho. Dadkii wuu cudur bate. Maxaa la rabaa dadka inuu sameeyo? Qofkii maanta inta ku sakaraado Saaqa, waxaa dii la dhaho Gaarisa loola ordi, wax lagu qaadi ma laho. Qofkii wuu tabaryar yahay, lacag uu gaari ku qaato ma haysto. Qofka waxaa la arkaa inuu dhexda ku nafbaxo. Dowladda waxaa la rabaa isbitaal walbo inay daawo geliso, inay dhakhtariin keento, tuulayaashayna ambulance in la dhigo oo qofkii aad u xanuunsado ama sakaraado la dhaho isbitaalka weyn oo Gaaris baa loola ordi, waxaa la rabaa in ambulance la siiyo. Tiina waan la'nahay. Ma haysanaa mise ma haysano? Tuulayaashayna Gaarisa County oo dhan maanta daa fiirso jidadka, waxaan jidadka leenahay, wax jidad noo hagaajiya dowlad baa jirta? Kutoka Garis ilaa inta markaa soo marto Saaqa, jidkan hoose oo soo marto webiga ilaa Balambala, jidka Gaariska bixi ilaa Burra, ilaa Ijaara, ilaa Huluuqo aadi, ilaa kan haddana aadi ilaa Liboy, roob markuu da'o jidadkayna lama mari karo. Dowlad baan soo dhisnay, 13 sanaa la jooga, intaasoo dhaqaalaa soo galay, ina xisaabtamo wey. Biyo lama hayo, caafimaad lama hayo, jid lama hayo. Dhalinteenni waa shaqo la'aan, dhalinteenni waa shaqo la'aan, dumarkayni waa shaqo la'aan, duqeydii way iska taagan tahay. Haddaad fiiriso adhado beera maa la fale, dhinacii beeraha haddii la fiiriyo wax noola qabto Ilahay abuurta ma laha. Saas maaha? Dadka beeralayda wax tabar la siiya ma laha, wax dowladda ay ku kabta ma laha. Beera cusub noolama dhisin. Xoola dhaqataan nahay annaga, soo saas maaha? Xoolaheenna waxba looma qabanin. Maanta marka la dhaho abaar baa jirta, xoolihii biyo looma hayo, daawo looma hayo, dowlad baan haynaa. Dad waxaa jirtaa beec mushtar eh, intana waa laga dhawaajiyey, oo dowladda shaqo uu qabtay, contract yaala la siiyey, lacagna laga qaate, lacagna laga qaate, ilaa hadda lacagtooda ka maqan. Maalin hore shir baan la qabsaday. Shirkii waxay igu sheegeen inay lacag 890 milyan dowladdan ay ka haysato, 890 milyan. Dadkana haddaa fiiriso waa ganacsi Garissa County, qabiil lama rabo in la fiiriyo, waa reer Garissa County, waa ganacsi, waa xaqoodii, waa xoolahoodii. Dad baa ku baaba'ee meeshii eber noqday oo ku maskiime ku filisay. Maxaa yeele wixii ay hayeen oo dhaqaalo o dhan waxay geliyeen contractka la siiyey, lacagtana way ka maqanta. Dowladdii dhinac walba haddaa ka fiiriso, wax Ilaahay abuurto noo hagaaga ma laha. Soo saas maaha? Tan aan xisaabta aan rabno inaan sameyno waa taas. Cabdi Khaliif baa joogaa, waa kan Cabdi Khaliif oo ka mid eh asaga iyo chairmankiis oo Garissa County Business Community ah, dadka lacagta ka maqan. Markaas meel walba markaad fiiriso, meel aan ka saxannahay ma jirto. Xisaabta aan rabno inaan sameyno waa taas. Taasaa nagu qasabtay inaan soo istaagno, annagoo cilmigii leh, anoo wiil yar oo xoog leh oo shaqo jecel. Waxaan damcay inaan isbeddel keeno oo dhaqaalahan Garissa County loo soo dhibayo inaan ku shaqayno. Soo saas maaha? Taasaan rabay in aan maaragtay shaqadaas aan qabanno. Isbeddelka la doonhaya waa kaas. Soo saas maaha? Waxaan ballaniga qaadayaa anigoo Cabdiqani Dubad Fiidow eh, haddii lii soo doorto, insha Allah, lacagteenna oo soo gelayso, dhaqaalaha soo gelaya Garissa County, shilin walba in lala xisaabtamo, oo shilinkii meel lacagteen meeshay martana lama sheegayo. Shaqadii ma aragno, dhaqaalihii ma aragno, dad baa jeebkooda u gelahaya. Ani waxaan ballaniga qaadi, xisaabahan aad ugu dheereeya, shilinkii soo galo, dhaqaalihii soo galo Garissa County waa nila xisaabtami. Saas maaha? Waxaa kaloo ballaniga qaadahayaa Garissa County meel walbo la joogo inay shaqo laga qaban doono. Ruux la jeclaani oo ruux la lici ma jirto. Garissa County iskama laho Qaasin Cabdikariim, iskama laho Cowdaq, iskama laho Ogaadeen kalix. Soomaali weyn, Muslim iyo gaal baa ku degan oo lacagtaas dhaqaalahaas xaq ku leh. Saas maaha? Meel walbo cadaalad in loo sameeyo oo shaqada laga qabto, ayadana ballan baan iga qaadaya. Waxaa kaloo ballan iga qaadaya Waxaa jirtaa wax la dhaho critical services, arrimo anaga aad iyo aad culeys noogu hayaan oo si degdeg la rabo in shaqa loogu qabto. Waxaa ka mid ah biya. Dadka ooman, xoolaha ooman, maxaa laga qabani? Waa loo shaqayni. Waxaan rabaa inaan ballan iga qaado inaan biyaha Garissa County meel walbo aan isku daano inaan biyo geyno, aanan ka bilowno magaalada madaxa Garissa County laftigeed. Waxaa kaloo soo racda caafimaad. Hadda waxaan sheegay isbitaallihii inay daawo laga la'yahay, inay dhakhtariin laga la'yahay, inay ambulances la'yahay. Shaqadaas ayadana waxaan u soo rabnaa inaan xoog aan saarno oo isbitaallihii daawo aan geyno, dhakhtariintii aan kordhisano, tuulo walbana ambulance inti la dhigo, qofkii xanuunsado isbitaal loola ordi Garis inay dowladda ay qaado. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa jidadkeenna, jidadkeenna oo muhiimka ah oo Garissa County intuu dhaqaalaha deeqi waxaan u hagaajinaynaa, isku dayaynaa markuu roob do'o inay tuulo ay xirmanin oo la mari waayo oo la dhiho lama aadi karo. Ayadana taas waa ka shaqaynaynaa. Waxaa kaloo aan samaynaynaa beera. Dadka beeraleyda ah aad iyo aad baan u kabaynaa. Waxaana isku dayaynaa inaan reer Gaaris ka dhigno dad beera falani oo dowladda ay beera u fasho, injimo la siiyo, taraktayaal la siiyo, si oo maaragtay beer loo falo, raashin laga soo bixiyo, dadka ay isku anfacnaado ayaga naftigooda dhaqaalaha iyo cuntada ay cunayiin, wixii soo harana suuq intay geystaan ay gataan. Waxaa kaloo isku dayaynaa, aan iga ballanqaadi, xoolo dhaqata haddaan nahay, xoolaheena in loo dadaalo. Waqti kastaba uu abaar dhacdo, dowladda waxay ogtahay 2 sano, 3 sano markay joogto abaar baa iska imaata, saas maaha? Hadda 2 sano aan soo dhaafna waan faynay, alxamdulilah. Waxaa la arkaa kuleelka dasoo ku socdo inay abaar aan galno. Dowlad baan qabnaa, dhaqaalaa jirtaa, emergency funds baa jirtaa, wax Ilaahay uurto loogu talagalhayo, barnaamij loo wado dadkii xoolo dhaqatagii ma aragno. Dowladdayda ma ogolaanayno markay abaar imaato dadkii xoolaha inuu ka dhammaado. Waxaan isku dayaynaa in biyo loo geeyo, in la kaabo, oo haddii ay barnaamij kale oo aan samayn doonno waxaa waaye in la abuuro coos, coos in la abuuro oo meel ay dowlad leedahay, oo markii abaar ay jirto cooska inta la guro dadka xoolaha loo qaybiyo. Waxaan oo dhan waa wax la samayn karo. Beenta la sheegay oo la leeyahay ani cirkaan roobka keeni, cirkaan roobka keeni, soo Ilaahay maaha? Allah subxaana wa tacala shaqadiis baan qaadan karnaa anaga? Dadka beenta ay dhegaysanayaan cirkaan roobka keeni iyo geedaan stima ka soo hagaajin iyo waxaasa laga baxo. Waxaan ani aan sheegahayo waa wax lagu qaban karo dhaqaalaha Gaarisa soo gelaya. Waan xisaabtamay, waan fiiriyey, waa shaqo lagu qaban karo. Maxaas jirtaa? Dhalinyarada shaqo waa la qori, intii la qori karo shaqo waa la qori. Kuwii aan shaqo la qorinna waxaan u samaynaynaa, waxaan rabnaa inaan barno si ay ayaga maarata isku anfacaan, ay shaqo ku qabsadaan. Waxaa jirtaa farsamo la bari karo dadka inay ku shaqaystaan ayaga naftooda gacantooda. Saas maaha? Hadda magaalada Saaqa haddii la dhaho guri baa la dhisi ama nal baa la gelini, waxaa la arkaa wiil reer Saaqa oo hataa nal gelin uusan jirin oo Gaaris laga doonan dad. Soo saas maaha? Marka waxaan rabnaa tuulayaashoo dhan inaan ka hagaajino centers oo vocational training centers ay la shaqeeyaan oo countyga ku shuqul leh, oo la baro dhalinta sida ayaga maaragtay farsamadii ay wax ku qabsan lahaayeen ee ku shaqaysan lahaayeen. Soo saas maaha? Marka waxaa jirta barnaamijyaalo badan oo aan soo wadno haddaan nahay dowlad. Isbeddelka aan doonayno waa wax la qaban karo, dhaqaalaha dowladda soo gelayso ayaa lagu qaban karaa, wax kor laga keeni ma aha. Waxay u baahan tahay inaan isdhuucino oo annaga aan ismuujino oo isbeddelka aan doonno, saasaa loo baahan yahay. Ballan ma ii qaadeen? Ballan ma ii qaadeen? Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa jirtaa barnaamijyaal dowladda. Maanta dowladda madaxweynaha wuxuu naga bixiyey kibaandhihii la dhahay vetting, soo saas maaha? Kibaandhaha maanta la qaadana waa raqiis. Inay kibaandho la qaato, kibaandho la goosto, markaa ka bacdi kuura la goosto. Waa sida meeshan la sheegay, kuurahaas unbaa wax lagu bedeli karaa. Codsiga adi lagaa doonahayo waa kuuraha aa haysato. Nin walbo kursi u taagan wuxuu u soo socdo, uu ku imaanayo, kula hadlayo, wuxuu ku weydiisanayaa codsigaada. Codsiga aan badanno, kuurihii aan goosanno, sifaan dadka dowladda aan doonanayno anaga inaan kusoo dhisanno. Soo saas ma aha? Waxaa kaloo jirtaa waxyaalo barnaamij kale oo dowladda ah oo mar kale aan ka hadli doono, sidii SHA registrationka SHA Hadda wasiirka caafimaadka waa wasiir reer Garissa, soo saas maaha? Wasiirkeenna way. Kenya oo dhan buu wareegahayaa, wuxuu leeyahay SHA ha la register gareeyo. Waa anaga inaan iska bilowno oo SHA la register gareeyo. Dhalinteena akhrisatay, duqeyda gacmaha qabta. You know how to register for SHA. Please register all our elderly for SHA so that they can benefit from these services. So saas maaha? Waxaa kaloo jirta dhalintaan oo la hadlayo program, waxaa jirta hadda la dhaho Nyota program oo dowladda ay soo sii daasay oo dhalinta every ward la siinayo lacag ay ku shaqaystaan. You know what you're supposed to do. The young entrepreneurs, please make sure you benefit from this Nyota program. So saas maaha? Waxaan ku soo gaabinayaa, Ingiriis yaraan ku hadlayaa there, and I want to say thank you very much for the people of Saqa for turning out in large numbers to welcome us. And I want to tell you, and I want to tell the people of Saqa that inshallah, as we continue with this campaign, we are going to come back again. Wabillahi tawfiq. Waa mahadsantihiin.